Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo matisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay ayaa waxaa lagu qabtay maantay xarunta cusub ee maamulka degmada Hiliwaa, taasoo dhismaheeda ay soo gebagabaysay hay-adda Danguud iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada oo xarigga ka jarayay xarunta cusub ee loo dhisay maamulka degmada Hiliwaa ayaa sheegay in degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinkii la aasaasay dabyaaqadii 80-meedidii, balse ay nasiib u yeelatay in loo dhiso xarun cusub ay ku shaqeeyaan maamulka degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Waasuge oo ku hadlayay magaca odayaasha degan degmada Hiliwaa.
Degmada Heliwaa waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu faca yaraa ee la aas-aasay xiliyadii 80-meeyadii, ayadoo aan weli yeelan xarun. Waxaa dhacay burburkii iyo kala cararkii. Waxaa nasiib wanaaga maanta in ay xaruntii ugu horreysay ay yeelatay. Waxaan mahad leh hay-addii hirgelisay ee Danguud.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cumar Cabdulle Cumar Jacfaan ayaa sheegay inay ciidamada amniga ay dadaal u galeen sugidda amniga, taasoo ku tilmaamay inay suurtogelisay dhismaha xaruntaani. Waxa uuna xusay in shacabka ku nool degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada.
Waa waqti qorax oo runtii waa waqti aada milic u ah dadweynaha degmada Hiliwaana ay fadhiyaan qorax. Waxaad ka dareemaysaan adkaysiga dadkan, rabitaanka ay rabaan inay helaan xafiisyo. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Hiliwaa, aadan kugu mahadcelinaya sigaara.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada Cali Axmed Guure, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku nool degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada degmadaasi.
Magaalada Muqdisho oo aad og tihiin waa caasimadii, waa horyaalkii ummadda, waa horyaalkii magaalooyinka, waa horyaalkii qaranka. Sidaa daraaddeed hadday indhaha isku qabsato, in fara badan baa ayaa hore u kacaynin. Sidaa daraaddeed waxaa laga yidhaahdaa mas madaxaa laga dilaa. Waxay rabaan inay madaxa naga gooyaan. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa inaan taa intaan fahanno aan gacanta qabanno. Waxalla wixii dhib nagu haya waa kari karnaa, awood baan leenahay, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi.
Gabagabadii munaasabadda ayaa fanaaniintii ka qayb galayay munaasabadaasi waxay halkaasi ku soo bandhigeen suugaan ka hadlaysa nabadda iyo waxqabadka maamulka degmada Hiliwaa. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.